Yaal qof baa la dilay, xitaa dumarka, dumar badan ayaa naasaha la gooyey waagaa, carruur badanna uu xasuuqay. Xilligaa 60kii markay soo dhoweyd Eritrea uu qabsan doono ee boorkana bilaabi doono, ayaa ninkii la odhan jiray waaliga Faransiiska ee Jabuuti markaa joogay, magaciisii baa la hayaa, ayaa hadlaya. Wuxuu leeyahay khalaas, Jabuuti Zaylac oo kale noqon doontaa maadaama ay Etoobiya ka guuraysay ee u guurayso Casab. Sidaa buu isagu leeyahay. Laakiin gaaladu markaa dhaqaalaha Jabuuti gebigiisa waxay ku saleeyeen inuu Etoobiya ku noolaado. Laakiin dee Ilaahay ma qadarino, adduunkii oo dhan ayay meel lagu soo hirtayba u noqotayba, waayo meel istaraatiiji ah. Marka maadaama ay dee Jabuutina meel istaraatiijiya ku taallo, waxay noqotay meel dee adduunka oo dhan u baahan yahay. Siday gaalku ay ka dhigayeen way noqon weyday. Markii dekedii Casab uu dhammeeyey, waddada ayuu bilaabay. Waxaan u malaynayaa 68kii, 69kii ayaa waddada la dhammaystiray. Waddadaasu waxaa ku soo dhacda waddada kale Jabuuti ka timaada ee Ubukh Yoboki, waxay soo martaa Yoboki ilaa Galaafi iyo ka soo baxdaa, deedna waxay ku soo dhacdaa waddada Casab ka imanaysa. Intaas Mililig iyo Xayle Sillaase waxay ka baxsanayaan dhul Soomaali leedahay inay maaragtay dhaqaalaha Etoobiya iyo ay dhuunta Etoobiya noqoto. Cabsi xoog leh ayaa ka haysay, waayo waad aragtaa tareenka xadiidku kolkuu marayo Ayshaca Domalle ka soo baxo, Ayshaca xuduudda Somaliland waxay u jirtaa 40 kilomitr, waa Cabdulqaadir. Sidii ay ka baqayeen yaana dhacday waagii dagaalkii Soomaali Galbeed, oo waa tii maxay tareenka iyo dhulka oo dhan Soomaalidu qabsatay. Haddaba iyagoo taa ka fikiraya oo dhaqaalihii Etoobiya noloshoodii ka fikiraya, doonayana dhulka dadka inay haystaan, ayuu Xayle Silaase markaa tareenka eeyar eeyar uga guuray wixii Jabuuti u soo maraya tareenku soo qaadayay, wuxuuna u guuray Casab. Kama wada guurin, laakiin kolba in buu xaggaa u wareejiyey. Waa Eritreyadii uu qabsaday oo dekad weyn buu ka samaystay. Taasi ma dhacday haddeed. Halkaana waa meeshan dee uu maxay ahayd imika na lagu haystee gobol galbeedka City, Candhuufe iyo Cadayti iyo Garbaciis ay ku yaallaan. Waa meel istaraatiiji ah, waa dhulkeenniun, dhul day xooluhu daaqaan. Magaalooyin maaha waagaasi, dhul xooluhu daaqaan oo ballaadhan oo xoolaha ku fiican ayuu ahaa. Ilaa Hawaas iyo dadku gaadhayeen, ilaa webiga iyo xooluhu gaadhayeen oo dadku iska deganaa. Xayle Silaase intuu taa qabsanba xilligaas wuu ka sii fikiray. Dhowr iyo kontonkii ayuu weerarkii u horreeyey ku soo qaaday Soomaalida galbeedka City, sida ku qoran buugga maaragtay xasuuqii Ayshaca ayay ku taallaa. 54kii mise 56kii ayaa weerarkii u horreeyey lagu soo qaaday. Xoolihii la doonay dariiqa in meesha laga soo fogeeyo oo ilaa Erar la isugu keenay. Kumayaal qof baa la dilay, xitaa dumarka, dumar badan ayaa naasaha la gooyey waagaa, carruur badanna uu xasuuqay. Magacdoodiina waa la hayaa buugga taariikhdaas, waxay ku qoran tahay buugga xasuuqii Ayshaca. Dee nina dhulkiisa lagama kaxeeye, dadku waa dad xoololey, xoolo dhaqataa, dhulkoodii bay isaga noqdeen oo haddana dib bay u degeen. Haddana iyadoo tii laga fikirayo ayuu haddana Xayle Silaase col ku soo kiciyey. Colalku way badnaayeen, laakiin kolba qaar baan soo qaadan kuwii ugu caansanaa. Wuxuu col soo kiciyey 1971kii. Jaranaalka la odhan jiray Jenaraal Get ayaa ciidankaa watay. Ka guuraa leeyahay dhulka. Waxay yidhahdeen waa dhulkaygii, xoolahayga noogu dhaqmay, seen uga guuraynaa? Waa beriga Usamiro Geela Xayle Silaase ka yidhi, war Xayle, waxaad ii diidan tahay xooluhu dhulkay daaqayeene, ma nolol kalaad ila ogosha ee meel laga mara la waayo ayay ahayd. Calaa kulli xaal waxaa la yidhi qasab ku guuraa. Dee xaggee u guuraya? Ma nin baa dhulkiisa ka guura? Deedna xilligaa Geetee la yidhaa, Ciisuna wuxuu yaqaanaa adhijabki. Gobolka City galbeedka dagaalkaana markaabaa lagu soo qaaday. Markaana xoolo badan baa la laayay, dad badan baa la laayay. Yacni dadkii waagaa ku cayroobay dagaalkaas ilaa Dirlabay iyo Jabuuti bay galeen. Dad badan baa xitaa agoonnimadii reer Dirlabaa ku koriyey dad badan. Rag badan baa jiro waagaa dadkii lasoo celiyo koray ah oo wax bartay. In badanna Jabuuti bay gashay, in badanna dibadahay u dhaafeen oon garanaynaa. Haddana dee nina dhulkiisa kama tago.
Waxaa timid 2 sano kadibna Xayla Silaase u dhacayba. Markaa sanad buu dagaalkaa ku waday dadka. 2 sano kadibna uu dhacay. 74-kiina dowladdii Dergiga ayaa meesha qabsatoo timid. Markaa weyn haddaba dadku waxay dee maaragtay magaalooyinkan ay aasaasayaan. Haa, Cadayti, Candhuufa iyo Garmalu iyo Garbaciis markay dhisanayaan waa xilligaa dowladdii Mengistu 16-ka sano jooga dagaal unbuu ku jiray. Kol maxay Eritrea dagaal kula jiray, koluu dagaalkii dowladdii Soomaaliya ee maaragtay xoreyntii Soomaali Galbeed dagaal kula jiray, iyo maruu nimankii wayaanaha dagaal kula jiray. Xilligaa ayaa magaalooyinkaa dadku dhiseen. Isaga Mengistuna 1982-kii unbuu buuggii Miniligii kii Xayla Silaase furay, saan buu kala qaaday. War Soomaalidana waa dhuuntii labaad waxay ku jirtee, adna ka kaxaysid buu isneeyey isna dhulka. Markaaba isna ciidan la duldhigay. Markaaba layidhi maanilaya mise waa guuraysa. Dadkii magaaladii kolkay magaaleeyeen ay degeenba dee dadka way camirayaan dadka Soomaalidu meesha oo saddex magaalo way camireen, xoolo badan bay dhigeen, guryo badan bay ka dhiseen. Ilaa dhulkii miyigay xooluhu daaqayeen in bay magaaleeyeen iyagu, maadaama dariiqu yahay dariiq Casab ilaa Jabuuti ka yimaada ilaa Addis Ababa tagay, waxaa mara kumayaal baabuura. Way magaaleeyeen, way dee dhulkoogii bay iska dhisteen.